Wanaagsan akhyaartana daawanaysay, halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynu soo gaarnay xiliyadaas si toosa u daawan jirteen warkii caalamka. Qodobada ugu doorka roona warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa magaalada Nairobi kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door corona. Iminka iyo haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo dhammaystiran kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirka hanaanka jihaynta casriyeynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Sida warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Sadey Cabdi Tahliil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay hanaanka jahaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsiga hanaanka jahaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya iyo istaraatiijiyadda cusub ee golaha wasiirada oo soconaya muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha golaha wasiirada, khubro heer caalamiya iyo madax aqoon durugsan u leh horumarinta iyo casriyeynta dowladaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ugu horreyn ka hadlay aqoon isweydaarsiga ayaa sheegay in hanaanka jahaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya oo saldhig ay u yihiin in laga guulgaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka dayn cafinta ay yihiin tirarka ugu waaweyn, si taas loo gaarana loo baahan yahay in loo shaqeeyo si ka duwan sidii hore.
Waxaa laga maarmaan ah afar arrimood inaan wax iska weydiinno. Midka koowaad waa kaan sheegnay, waa security-ga. Security-ga oo aan ognahay inuu inoo yahay innaga mar walba priority. Midka labaad waa economic growth-ka iyo sideen dhaqaalaheenna kor ugu soo qaadnaa oo su-aalina hor taalla. Midka saddexaadi waa social development-ka iyo sideen kor ugu qaadnaa arrimaha bulshada, iyo midka afraad oo ah political stability. Afartaas su-aalaad oo waaweyn ayaa runtii ina hor yaalla, mudan madaxweyne. Haddii aan ka soo bilowno masalan arrinta security-ga, waxaa lagama maarmaan ah inaan helno, diyaarinno ciidan cudud iyo cadad leh inagu filan, weliba si fiican loo qalabeeyey oo u hubaysan. Qodobka labaad ee asagana muhiimka ah ee aan uga baahannahay waxa weeye inaan dalkan aan dhaafinno habaarqabooyinkan ina hortaagan ee khawaarijta ah ee dhibaatada fara badan dalkeenna ku haya. Si marka aynu arrintaas ugu guulaysanno, waxaa lagama maarmaan ah inaynu maanta isweydiinno arrintaas commitmentigeennu intee la egyahay. Aragnay madaxweynaha, khayr Allaha siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waad ogtihiinoo. Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo furinta, laakiin jiiddaas iyo furinta madaxweynaheenu taagan yahay innagu ma la taagannahay haddaannahay xubnaha golaha wasiirada? Waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn asaga iyo innagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay inayn madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaa innaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si la mid ah ayaa aad u muuqanaysa. Isweydii marka ka wasiir ahaan, warwar intee la-eg bay kugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto, ma soo kacdaa dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hore ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaasi joogaan?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay istaraatiijiyadda golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay hanaanka jahaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya si looga heshiiyo arrimaha aas-aasiga u ah dowlad dhiska Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan si gaara aan u xuso, yani muhiimadaha koobaad iyo labaad iyo aan leenahay waa la garanayaa, inaan maxaan ku ihahdaay khawaarijta aan dalka ka saarno, inaan dastuurka dhammaystirno, inaan deyn cafinta ka gudubno, inaan cunaqabateynta hubka ka gudubno, inaan waa badan tahay. Laakiin waxaan rabaa Markii ceelley heshiise ayaa geelley biyo cabtaa, soo lama dhihi jirin mahmaahyadeeni? Haddii aanan siyaasadda laga heshiin oo aan layska afgaran oo aan laysaga dul qaadanin, muxuu ahaay, waxa ka dambeeya waa geeleydu biyo cabi mayso. Haddii ceelkii lagu heshii waayo, geeleydu biyo cabi mayso, geelu biyo cabi maayo. Marka in lagu heshiiyo the rules of the game, in la sadgareeyo oo meel la dhigo oo la yidhaaho cayaarta siyaasadda sidaan ayaanu cayaaraynaa, cayaarta amniga dalka sidaana u sugaynaa, wax walba meesha lagu ruleskaasi ay ku yaalaan, ay ku sugan yihiin. Marka waa constitutionka, dastuurka waay. Performancegeena aan wax ka bedelno, commitmentigeena sidii loo sheegay aan kor u qaadno. Wax kasta oo rag go'aansado, raalli ahaadaan gabdhaha, ragga muga la leeyahay waa dad go'aansado. Waa maasanta Khadiija wasiira, waa maasanta. Wax kastoo dad go'aansado, Allana uu barakeeyo, waa la gaarayaa. Laakiin haddaadan waxba go'aansanin, Ilaahay xataa wuxuu kuu barakeeya ma leh. Marka garabkiina Allah galo. Aad iyo aad ayaan mar kale idiin bogaadinaa. Bilow fiican iyo howl fiican waaye, fursad weyn waaye, ma sahlana. Muxuu ahaay, khubarada nala joogta ee kumanaanka kun oo kilomitr ka soo safray, khayr alaas waa uga mahad celinaynaa, ee nala jeclaaday inaan adduunyada siday u dhaqanto, siday u nooshahay, siday u shaqayso, siday u fakarto inaan ka mid noqonno oo aan u fakarno. Waana hubaa haddaan qaadanno waxyaabaha maanta iyo berri halkaana lagu tusi doono, haddaan qaadanno oon dhaqan gelinno, dad badan oo naga maanta naga horreeya inaan dhaafayno. Aad iyo aad dadka aan nahay markaan is ognahay, fursadaha dalkeena uu leeyahay markaan is ognahay, waa aad iyo aadaan u dhaafi karnaa. Sida ra-iisul wasaar uu sheegay, 30 sanaan jiifnay, kheyrkeenna uu sii socday. 30 sano dadkii sii socdaan raacdaynaynaan, daba soconnaa, aan ka daba tegaynaa, waa ka daba tegaynaa. Laakiin aan inaan ka daba tagno hawsheeda aan la nimaado.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa magaalada Nairobi kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Siduu warkaasina magaalada Nairobi naga soo diray Maxamed Solman.
Waxaa maanta magaalada Nairobi kulan ku yeeshay wafdi ballaaran oo ka socday Jubbaland iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Waxaana wafdiga ka socday maamulka Jubbaland hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Kulamadan ayaa intay socdeen waxaa lasoo xog wareysay xaaladda guud ee Jubbaland, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu ka warbixiyey qorshaha uga degsan maamulka Jubbaland la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba arrimaha horumarinta deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya uu ka mid yahay danjiraha Norweyd ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha ay ka wadaan deegaanada Jubbaland. Waxyaalihii ugu weynaa ee kulankan looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, xasilinta deegaanada laga saaro Al-Shabaab, arrimaha mashaariicda iyo weliba bixitaanka ciidamada AMISOM. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa kulanka markuu soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey waxyaalihii kulanka looga hadlay.
Wafdiga dowladda Jubbaland waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirkan ayaana waxaa lagu gorfeeyey oo looga hadlay arrimo muhiim u ah hortabinta dowladnimada Jubbaland. Waxaa ka mid ahaa arrimaha looga hadlay arrimaha horumarka. Annagoo ka ambaqaadayno qorshaha horumarinta Jubbaland, waxaan soo bandhignay mudnaanta iyo waxa inoo ah, maxaa la dhahay, mudnaan dowladda Jubbaland arrimaha horumarka. Waxyaalaha aad aan ugu korfaynay markaan horumarka ka hadlayna waxaa ka mid ah wax soo saarka, arrimaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta maalgashiga, arrimaha isbeddelka cimilada iyo tayeynta hay'adaha dowladda oo lafdhabar u ah gaarsiinta adeegya tayada bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Qodobka labaad oo aad looga hadlo muhiimka ah waa arrimaha security-ga. Annagoo ka ambaqaadayna marxaladda hadda uu dalka ku jiro iyo qorshaha guud uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada, inay biyo kama dhibcaan tahay marka in qorshooyin la yeesho ku saabsan arrimaha xasilinta, ayaa ayadana aan kusoo bandhignay waxyaalaha mudnaanta noo ama priority u ah ee xasilinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo deegaanada laga xoreynayo khawaarijta waxa inooga dejisan. Qodobka security-ga waxaa kaloo looga hadlay qorshaha ay AMISOM, bixitaanka AMISOM, oo runtii arrin muhiim ah oo aan kusoo jeedinay tala, maadaama dalku uu ku jiro la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta dhisidda ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, in la hakiyo ama dib loo dhigo AMISOM inta ay dowladda Soomaaliyeed Ay ka soo kabanayso ama qorshooyinka hortabinta ule laga dhammaystirayo. Waxaa kaloo laga hadlay muhiim ah arrimaha gargaarka oo aan kusoo bandhignay qorshaha ama xalka waara sidii loogu heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqdo ee mar walba runtii saameyn togan iyo mid dadbanba ku yeesho nolosha bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, gaar ahaan cabsida hadda laga qabo daadadka ka dhalan kara roobabka El Niñoga. Shirka markuu soo dhammaaday oo aan la yeelanay safaaradaha kala duwan, waxaan shir laba geesood ee la yeelanay safaaradda Norway uu hogaaminaya safiirka iyo tiimkiisa, oo ayadana aad looga wada hadlay arrimaha xasilinta iyo arrimaha horumarka dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu farxnay sida qiimaha badan ay u soo dhoweeyeen qorshooyinka hortabinta ulahaa oon soo bandhignay iyo sida ay u ballan qaadeen inay naga taageeri doonaan qorshahaas aan kusoo bandhignay shirkan dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii shirka waxaa si rasmi u soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland. Shirkana si guul iyo gabnuu noogu soo dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay ciidamada dib ugu soo laabtay Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tegay xarunta ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, halka oo ay ka socoto howlaha dib u soo celinta ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea. Ciidanka dib ugu soo noqday dalka ayaa isugu jira ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidanka badda, waxaana ay ahaayeen ciidamo horay muddo dheer ugu maqnaa tababar dalka Eritrea iyo kuwo horaantii sanadkan la gaarsiiyey dalkaasi oo tababar degdeg ah ku soo qaatay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadan dalka dib ugu soo noqday islamarkaana ka yimi tababarka dalka Eritrea la dardaarmay ayaa sheegay in ciidankan ay shacabka han weyn ay ku qabaan, islamarkaana loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in muddo bil ah fasax ay noqon doonaan si ay u soo arkaan reerahooda, waalidiintooda iyo asxaabtooda, isagoona sheegay in dhammaan ciidamadan ay heli doonaan xuquuqaadkii ciidan oo ay ka mid yihiin gunnooyinka iyo mishaaraadka ay qaadan lahaayeen.
Ciddii soo arag, u soo sheeg hooyo iyo walaalo iyo kulli qalbigoodu qabooji, wax fiicanna u sheeg inaa maxaa dalka u maqneeday, haddana aad timiday oo aad u timida dalkii. Wax weynay u tahay qoysaskiinna Ilaahay idinkiis. Waa baxaysaan, fasaxa qaadanaysaan, cidihiinna aad aadaysaan meel kastoo ay jiraan. Bil waa ninka ugu fog waa ku filantaa u malaynaa inuu reerka ku tago oo ku soo noqdo. Inaad dareentaanaan rabnaa inaad horta akhtiyaarkiin aad meesha ku joogtaan, xorna aad tihiin, danta dalkiinnana aa u joogtaan. Waxaa la kafaalo, dowladdu kafaalo qaaday intii karaankeeda aheday inaad wixii yaroo qarashaad ahay loo baahnaay, mishaar hadday tahay, gunno hadday tahay, inaad heshaan. Hadda laga bilaabo intaada fasaxa aadina ka bilaabato oo aad bil walba heshaan. Cadowga dalka haysta haddaan ka bixinno, nolosheenna kuweena rayidka oo bannaanka joogo iyo nolosha ciidamaduba way isbeddelaysaa. Cashuur ma qaadan karno dalkii, maxaan ku rahay, dadkii meeshay joogeen ma tegi karno, wixii loo baahnaay looma gey karo, caafimaad looma gey karo, biyo. Hadda qofka haddaanan caafimaad iyo tacliin iyo biyo nadiif iyo wixii aadan siinayn, cashuur say uga qaaday? Shabaab iyo annaga ma kala duwanaanayna. Shabaaba waxba ma siiyaan dadka, xoolahay ka gurtaan leh. Caafimaad ma siiyaan, biyo ma siiyaan, maxaan ku idhahdaa, mashe amniyaan siinaa ay ku faanaan. Amniga Shabaab waxaa la yidhaha amniga xoolaha. 10 neef oo ari haddaad leedahay oo xerada ay kugu jiraan, dhurwaaga waa ka ilaalinay, libaax waa ka, shabeelka waa ka ilaalinay, dawacada waa ka ilaalinay, ma taaba karaan, tuugga waa ka ilaalinay, waa ka ilaalinay. Laakiin adiga markaa u baahatid waa soo qabanay, waa qalanay maano. Shabaab dadka Soomaaliya saasay u yihiin. Dadka kale yac yaan layga taaban, soo qabo maanta, asagaa qofka uu rabana qalana, qofka uu rabana qarxina, qofka uu rabana qarka ridaa. Ammaan ma aha. Marka taas qofku inuu xorriyad dareemo shakhsiyan, qofku inuu xorriyad u dareemo waayo waxuu ammaanku dareemaayo oo ammaanku yahay. Idinka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacmo daahira wax daahiriyaa la yidhi, dadka inaad xoraysaan la rabo, idinka horta waa inaad xorriyad dareentaan. Inta Soomaaliya la yidhaa dalkiinni waaye. Sidiisabana annaga mabda'an qaadanay dadku inay xor ahaadaan, xorriyadna dareemaan. Askartu maxayna xor ka ahaynaa jirto? Nidaamka askarinimada xor kama ihid. Qawaaniin iyo nidaam iyo shuruuc iyo disibliin iyo wax u deganay leeyihin xor ka ahayn, laakiin sidaada kale qof addoonsan ma ahid. Baxa, Nabad ku baxa, reerihii nabad ugu taga, Ilaahay idankiis. Soo la soo jooga hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo kulli inay idin arkaan keliyaha wax weyn u ah. Soo noqda Ilaahay idankiis. Dalkiinna waa idiin baahan yahay. Idinkuna 5 sano noloshiinna ka mid ah, 4 sano noloshiinna ka mid ah oo qaali ah waxa aad ku bixiseen maalintaa inta ka bixiseen. 20 jir ninkii ah maanta waa 24 jir, 25 jir. Kii 25 jir ahayna waa 30 jir. Intaasoo cimrigaaga ka mid ahaad bixisay qiimi weyn waaye. Waxaan rabnaa inaad soo noqotaan, dalka xoraysaan, dalkiiyo xor ah aad meel kasta aad ku joogtaan. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa, insha Allahu. Maanta wixii process oo la maraayey, lacagtu sida idiin soo gaari lahayd, maxaan ku idhahdaa, akawnadiinnii, maxaan ku idhahdaa, wixii kaloo nambarinkii, wixii la maraayo dhammaad halkan yaad waa diyaar idinku yahay. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo dhan waxaa meeshaas dhan waa hoggaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanaa jooga, hoggaankii maaliyadda, hoggaankii ciidanka, hoggaankii hubka, hoggaankii dhammaan waa joogaan. Taliskiyaa jooga, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa jooga. Wax ka macno weyn hoggaamadii oo dhan, madaxdii, senior people, jananadii, wax ka macno weyn iyo soo dhoweyn ka weyn intaas oo la idiin samayn lahaa ma jirto. Xoraynta dalka waa markaa soo noqotaan haddii Alla yidhaah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mida goobaha ganacsiga xaafadda Soomaalida ee magaalada Johannesburg ayaa xidhan kadib markii halkaasi baadhitaana ka wadaan ciidamadu, siduu warkaasina inoogu soo diray Xasan Kaafi.
Qaar ka mid ah goobaha ganacsiga xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika ayaa xiran kadib markii ciidamo kala duwan ay gudaha usoo galeen xaafaddaasi, islamarkaana ay baaritaano ka sameeyeen goobaha ganacsiga ee ku yaala xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg. Cabdulaahi Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda, si gaar ahna ugu ololeeya arrimaha amniga, ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey waxyaabaha halkaasi ka socda.
Maanta waxaa jira operation saaka bilowday 8:30, 9 o'clock, hadduuna dhammaaday saacaddan aan kula hadlayo. Operationkaas wuxuu ku saabsanaay compliancega dukaamada Soomaalida iyo communitygan areadana la degan. Waxyaabo badan aa jiro oo dowladdu mar kasta ay ka hadlaan, laakiin aan inta badan aan la tixgelinin oon la hirgelinin. Saas daraaddeed isbuucii lasoo dhaafay iyo kii kasii horreeyey iyo kanba waxaa jiray operationadan way soo laalaabteen. Marka communityga iyo dadka ganacsatada oo dukaamada leh waxaan ka codsan lahay inaysan dukaamadooda xirin. Compliancega waxyaabaha looga baahan yahay sida fire safety certificate-kooda, health departmentga certificate iyo waxyaabihii kaleeto ka dhiman oo sharciyada dukaamada inay furtaan. Maqaayadaho kaleeto waxaa looga baahan yahay food certificate. Marka waxyaaba badanaa u baahan in communitygu ka wada fadhiisto oo laga wada hadlo, waana waxa keliya oo annagana aan ku hormari karno, dowladdana in ay culaysna saarto mar kasta aan isaga dejin karno. Waa codsan lahay, waana u sheegi lahaa communityga mar kastaba arrimahaas mar kasta nagu soo laalaabtay iyo dukaamada aan xirayno inaanan xirin. Wixii aan u baahannaho warqada ah iyo sharciyada ah inaan compliancegaas buuxino oo dukaamadeenna aanan xirin, annagana culaysku nooga yaraado, dowladduna aan saas ku wada shaqayno. Sida aa og tahayba, waxaa jiray buskud ilmo ay ku dhinteen laba ah Soweto. Ilaa hadda rabshadaha ka socda xaafadeennaana culaysku waa meesha aan degannahay oo aan usoo hoyaadno. Culaysku marka culayska halkaas ka imaanaya keenaya operationadu inay nagu bataan. Waa jeclaa lahaa marka in community-ga ay ka fadhiistaan, si isku xirnaanan ay uga shaqeeyaan, hawshaasna ay dhammeeyaan. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, Cabdalla. Waxaan ku weydiin rabay guryaha dukaamada way xiran yihiin. Ciidamada qaar iyo gobollada qaarba ciidamada way jibiyaan dukaamada. Meeshan dukaan la jibiyey ma aana arag. Marka ayagu dukaamada haddii mar la xiro ma jibinayaan miya?
Sideedaba halkan iyo gobollada kaleeto way kala duwan yihiin. Culayska hadda Cape Town oo kaleeto dukaamaha dowladdu si zaa'ida u raratay, dukaamo tiro badan ay rarataa jiray. Halkan laftirkeeda way ka dhacdaa sometimes, townka oo kaleeto meelo la jebiyo, laakiin weli waxaa moodaa in dowladdu aysan annaga ay naxariis gaara naloo haayo, sida ani aan dareemayo, oo weli aanan gaarin heerkii dukaamadeena la jebi lahay. Marka haddaan sidaan sii wadno oo aan sii wadno inaan mar kasta xirno, markii dowladdu timaado ay xirto, waxay gaari doontaa in dowladdu tiraahdo dadkani maxay qarinayaan ee dukaamada la jebiyo. Taasaa keenay marka maanta inaan ka hadla aniga oo aan dhaho dukaamada ayaan la xirin, warqadahana lakaga baahan yahay. Warqadahaas xataa cost badan maahan.
Xafiisaa ka soo qaadanaya, waxaa corruption iyo dhib kaleeto u maray maaha. Warqadaha ha la soo qaato, dad qaabilsanaa jiro oo wareego oo dukaamada u yimaado oo dowladdu ay usoo dirto oo yidhaahdo dukaankaaga wuxuu u baahan yahay 1 2 3 4 5. Dadkaasaa u samayn kara, isliibay u jarayaan. Xafiiskaa tegaya, xafiiska markaa tagtana waa soo samaysanay.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa gargaar bini-aadantinimo oo loogu talagalay dadka u nugul colaadda ee saameyse gaadhsiiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Absheer Cabdilaahi Aamiin.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa gargaar bini'aadanimo oo loogu talagalay dadka nugul ee colaaduhu saameeyeen gaarsiisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gargaarkan oo gaaraya 500 oo tan oo raashin ah ayaa qayb ka ah dadaalada gurmadka ee hay'adda SODMA u fidisay shacabka Laascaanood tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladii ka dhacay magaalada. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka ku meel gaarka ee Khaatumo kan degmada Laascaanood ayaa hay'adda SODMA ugu mahadceliyey deeqdan, waxaana ay sheegeen in xilli loo baahnaa ay deeqda ay soo gaarsiiyeen magaalada, iyagoo sheegay in dadka deegaanka ay ka faa'iideysan doonaan. Agaasimaha guud ee waaxda gargaarka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, Doctor Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Anigoo ah agaasimihii guud ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, mudane maayir, waxaan kugu wareejinayaa raashin cadadkiisu yahay 497.93 tan oo raashina. Adugu waa 500 oo tan oo raashin ah. Wuxuu isugu jiraa raashinkan noocyadiisa, raashinka noocyadiisa kala badan sida bur iyo qamadi iyo bariis. Mudane maayir, raashinkan wuxuu nooga yimi dowladda Jaynaha, iyagaa nagu caawiyey, waxayna si toosa noo yidhaaheen waxaad gaadhsiisaan dadkaas reer Khaatumo. Maanta anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda iyo safaaradda dalka Jaynaha intaba, waxaan leeyahay mucaawinadan waxay naga timid dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo soo marayna sistemka Puntland oo hadda uu nagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda gargaarka iyo sistemkan Puntlandba. Raashinkan sidaa wada aragtaan wuxuu inoo soo maray dekadda Boosaasaan ka soo dejinnay. Waxaa nagala shaqeeyey oo noo fududeeyey wasaaradda gargaarka ee Puntland. Maanta waxaan joognaa Laascaanood, maamulka cusub ee Khaatumo. Waxaa garbahayga taagan, sana hore u sheegay, maayarkii magaalada iyo sheikhulbeledkii iyo xildhibaanadii. Waxaana ku wareejinayaa raashinkaas aniga oo wakiil uga ah hay'adda maareynta musiibooyinka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Brofesor Xasan Cumar Mahad Alle, guddoomiye hore jaamacadda Ummadda, ayaa ka hadlay aqoon u lahaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif.
Prof, waxaa jirta marka laga yimaado musuqmaasuqa jaamacadda, arrin kale waxaa jirta waayahan baraha bulshada iyo aada u haysatay, waxaa oo taas oo ah in mid ka mid ah barayaasha jaamacadda, gaar ahaan Abwaan Nageeye, oo la sheegay in uu aaday ururka Al-Shabaab. Maxaad ka ogtaa arrintaas?
Nageeye wuxuu ahay dadka yacni ii yimaada. Hadda markii ugu dambeysay waxaa ii yimid asaga iyo wiil madow oo dhalinyaro ah uu i barayay. Sababta uu ii barayay ilaa hadda ma xasuusto, inuu shaqo u raadinayay iyo in kale ma og, laakiin wuu ii imaan jiray. Runtii aniga waxaan ahay nin professional ah. Ma jecli in qof inta ii timaada isaga kay dhigto qof khatar ah oo mashaakil ah oo libaax. Marka isaga wuxuu iska kaa dhigaa nin sophisticated oo ma taqaannaa khatar ah oo yacni levelkaada ah. Aniga marka waxaas dhan kuma jira, nin shaqaan ahay, waa ignore garayn jiray. Marka xiriir fiican aniga asaga ma lahayn, laakiin waxyaabaha aan la yaabi jiray weligay waxay ahayd semester kasta afar maado ugu yaraan, haddaysan ka badnayn, ama shan maado ayaa loo dhiibi jiray. Macallimiinta caadiga ah saddex ma helaan, labo iyo halaa lagu tuuraa. Asaga afar maado ugu yaraan ayuu helaa. Waa bare, bare sare maaha, professorna ma gaarin, waa bare. Waxaan arkay laba mushaaro oo isku xigta oo qaata, midna 1800 iyo jajab, midna 1900 iyo jajab. Barana siduu ku qaata lacagta noocaasa waa adag tahay. Marka shaki waxaa galay in loo sallaxaye, war ninkan dhallinyarada ah oo waqooyi ka yimid, kuwii Xamar joogay ayaan helaynin shan maado iyo afar maado, isaguna wuu helayaa.
What is the relationship? Anuu ma garanayo siday ugu suura gashay, laakiin waa xaqiiqo jirta.
Goormuu shaqada yimid? Ma adoo
Anuu waa iga soo horreeyay meesha, waa iga soo horreeyay.
Habdhaqankiisa, prof, nin cankee ayuu ahaa?
Waa nin ismuquurinayo, iska dhigaayo khatar oo iscaburinayo, maaragta, yacni iska dhigayo intellectual ama maaragta high style. Yacni ma ka helaysid la joogistiisa, ma ka helaysid. Waxaad leedahay, "What is this put on?" Ya isbuquuriskaas maxaa waaye? Ya sophisticated iska dhig. Waa ujeedaa qofka inuu sophisticated ahayn, wuuna iska dhigayaa. Simplicity is sophistication itself. Ya markaad caadi iska dhigtid, taas sophistication ah, soo ma?
Wax tuhuna
Maya, weligay shakigaas ima gelin, weligay shakigaas ima gelin.
Jaamacadda markii la ogaaday inuu baxay ama wararkan ay soo baxeen ee ah inuu Shabaab aaday, ma jiraan wax baaritaana oo jaamacadda lagu sameeyey oo hay'adaha ammaanka?
Wow, this is su-aasha ugu fiicneed maanta ay weydiisa. Meeshan dadkan sirdoonka lagu leeyahay waa waxba ma aha, ma jiraan. Ma wax shaqa ay sirdoon yihiin, I don't know, meelo kale hadday sirdoon yihiin, laakiin wax sirdoon ah ma jiro. Waa u sheegaysaa, war ninaan sirdoon iri, war niyow qofkaanaan ka baqaaya iga fiiri. Wuxuu yidhi, degmada imaawo, foom buuxbuuxiyo waxaas.
Ma qof jaamacadda jooga?
Maya, qof bannaanka jooga. Marka qof aan iri, war niyow qofkaanaan ka iskaga shakiya, iga eeg, ya halayga eego. Daduu la hadlay degmada iyo waxaas, imaawo degmada, foom buux buuxi. Subxaan Allah, ma waxaasaa sirdoona? Ya war meesha sirdoon kuma hayaane. Waa wacnay markii ninkan la sheegay waxaas, waa wacnay. Wuxuu yidhi, ma taqaannaa midkaan la hadalnay, warqad soo qor. What? Warqad soo qor? Maxaa dhacay? Mar haddaa waxaas laga shakiya amniga, waxay ahayd inay istaagaan, ay yimaadeen jaamacadda, ay arkaan meelaha aan ka dabacsannahay, waxaan u baahannahay, concern-keenna, information. Xitaa waxaan na weydiin lama arko, wallahi inaan xitaa hal mar xitaa nala weydiinin information. Waxaasaa sirdoona.
Wax baaritaan jaamacadda lagu sameeyey ma jiraan?
War meesha Lama ma, anu ma maqal, anu madaxaan ahay, ma maqal, wallahanaan maqal wax la sameeyey baaritaan inaanan maqal ilaa maantadan. Waana ogeysiina, anaa wacay personal, aan iri, waxaan iri meeshaan ardaa joogta, shaqaalaa jooga, nimanyahow maaragtay, bal fiiriya, warqad soo qor ku lahaa.
Ma waxaa jira tuhun kale oo ku saabsan shakhsiyaad jaamacadda jooga markaad haysaa?
Maya, tuhun kale ma hayo, anugu ma hayo.
Marka
Midda kale, aniga maba ihiba nin xitaa waa aragta gurigayga security ma laha. Nin tuhun qaba oo baqa oo bajaajkaasaan raacaa, ummaddaasaan cuntada la cunaa, sababtoo ah qof aan dhibaateeyna ma jirto, lacagaan xadana ma jirto, waddan aan dhibaateeyna ma jirto. Maxaa 10 askari wadanaa? Dadna waxay u qaataan askarta. Ogow hadda halay arko, ogow anugu in lay arka iyo inaan lay arkin dan kama lihi. Ilmahaygaan gacanta qabsadaa, waddadaasaan kula lugeeyaa.
Waa tay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo waxaa warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahi Rida. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sahayo nabad iyo warsan.